Inay maanta Muqdisho yimaadaan ciyaartooy waaweyn oo Afrikaan ah oo dunida sumcad ku leh, dalkeenna iyo dadkeennaba arrin fiican ayay u tahay. Waxayna caalamku inoo arki karaan wixii hadda ka dambeeya dal garoomo leh oo lagu cayaari karo oo amni ah, isla markaasna ka qayb qaadan kara cayaaraha caalamka iyo kuwa Afrikaba. Laakiin garoonkii maanta ee quruxda badnaa ee Stadium Muqdisho ee ay ku cayaareen ciyaartooyadaasi waaweyn ee heer caalamiya ee ay ku jireen ilaa iyo boqolaalka kun ee dhalinyarada ah iyo dadka Soomaaliyada, garoonkaasi isagoo 30 iyo xoogaha sano xiran, ciidamada Afrikaanka ee AMISOM ay ku xaaraan, ayaa dowladdii hore uu hogaaminayey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay ku dhiiradeen inay xoog oga saaraan ciidamadii Afrikaanka ahaa, kadibna markaasi dib loo cusboonaysiiyey, dhaqaalo badanna la geliyey. Markii dambena waxaa furay Madaxweyne Farmaajo. Saa sawiraantan ka arkaysaan, waxaa loo sameeyey munaasabad weyn oo lagu dahfurayo garoonkaasi. Waxaa laga yaabaa maalinkaa markii la furayey niman siyaasiyiin oo bannaanka ka qaylinayay iyo dad u arkay shaqo maalaayacni oo la qabanayay ayaa maanta guranaya mirihii markaa uu madaxweynahaasi iyo dowladdiisiba ay sameeyeen. Waana tusaale ku filanba in madaxweynuhu uu ka shaqeeyo dan qaraneh, usan dan qabiil iyo calooshiisa uusan ka shaqayninin. Marka waxaan leeyahay, madaxweyne, waad ku mahadsan tahay shaqadii aad ka qabatay Stadium Muqdisho inaad furtay. Shaqadii aad qabatay baana maanta la guranayaayo, maanta ciyaartoy weyn baa noo yimaaday. Haddii aadan garoonkaas furi lahayna, dabcan cid Xamar imaan lahayd ma jirto. Taa waa intaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaalaha ugu waaweyn lagu dhaliilo, aniguna aan ku dhaliilo, waxaa ka mid ah waa shakhsi indhihiisu ay qabtaan oo keliya maxaa la cunaa, maxaa kaa dambaynaya, maxaad ka tegaysaa, maxay ummaddu kaa dhaxlaysaa. Male keliya maxaa la cunaa. Intii hadda uu dalka joogay Xasan Sheekh Maxamuud, 3 sano ahayd, hal mashruuc oo qaran oo kor loo qaadi karo oo shaqeeyey oo ka dambeynaya ma jiro. Dhowr mashruuc buu isku dayey. Mid la dagaalanka Al-Shabaab buu ahaa, waa fashilmay. Midna constitution xoog lagu qoray buu ahaa, waa fashilmay. Haddana wuxuu isku qallajinayaa doorasho isaga besa uu wato. Saddexaas qorshe unbuuna ka shaqeeyey intuu meesha joogayba. Intii kale maxay ahayd? Waa hantida ummadda oo la boobayo iyo been la sheegay ayay ahayd. Ma arkaysaa? Waxaan Ilaahay weydiisanayaa marka in dadka madaxda ay Soomaaliya joogta ay Ilaahay ka cabsadaan, dadkana ay wax u qabtaan, weliba wax iyaga ka dambeeya de maaha wax iyagu ay cunaan oo keliya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabtayda meel walba waad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan muuqaalkan doonayaa inaan kaga hadlo sida musuq maasuqu uu markaani u noqday ganacsi khatar ah iyo dowladdii Soomaaliya oo markaani ka beec mushtaraysa sidii dhalinyarada Soomaaliyeed markaasi loo tahriibin lahaa oo isku bedeshay muqallasnimo iyo magafanimo hor leh. Waxaan halkan idinkula wadaagayaa xog la yaab leh oo la xiriirta in dowladda Soomaaliya ay dhalinyaro aada u tiro badan ay markaasi ka qaadanayso qof walbo ayaga ka mid ah $25,000 si markaasi loo geeyo dalalka reer Yurub. Waxayna arrintaanu noqotay saacadihii lasoo dhaafay fadeexad si weyn markaasi looga hadalhayo dhammaan warbaahinta caalamka iyo baraha bulshada. Arrintaa ayaynu falanqayn doonaa. Maxaa ka jira? Yay yihiin magacyada dhalinyarada la tahriibinayo? Waa cidda ka shaqaynaysa? Xaggee loo wadaa? Iyo arrimaha ayaynu markaaba muuqaalkan ku fiirin doonaa. Soo dhawaada meel walbo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba.
Bishaaro: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba, si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo xoogaysanayay weliba baraha bulshada dhankooda markii aynu ka hadlayno in dad dhalinyaro ah markaasi loo tahriibinayo dhankaasi qaaradda Yurub. Dhalinyaradan waxaa laga dhigayaa ama loo ekaysiinayaa inay ka mid yihiin delegation ama wafdi dowladda Soomaaliya markaasi ku matalaya shir ka dhacaya magaalada Geneva ee dalka Switzerland horaanta bisha Juun.
Dadkaasoo marka la yiri waxay ku matalayaan Soomaaliya shirka shaqaalaha adduunka oo markaasi kalfadhigiisii 113aad dhacaya bisha Juun, sidaan idin sheegay. Laakiin dhalinyarada sidaabaa loo ekaysiinayaa, laakiin xaqiiqadu sidaa way ka duwan tahay. Waa dhalinyaro dhaqaalo laga qaatay, isla markaana la yiri Yurub baan idin geynayaaye lacag la baxa. Laakiin arrinta musiibada ah oo sad newska ah ayaa waxay tahay, waxaa sidaas samaynaya oo dhalinyarada dhaqaalaha ka qaadanaya waa wasaaraddii shaqada iyo shaqaalaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee markaa loogu talagalay inay dhalinyarada shaqo u abuurto weeye. Midda isla dhalinyarada tahriibinaysa markii ay shaqadii loogu talagalay qaban weyday ayay waxayba bilowdayba inay ka shaqaysato isla dhalinyaradii loogu talagalay inay u shaqayso, shaqo abuur u samayso. Ma fadeexad ka weyn oo magaca Soomaaliya ku qormi lahayd ayaad garan kartaa? Anugu kolley ma garan karayo. Ninkii loo diray inuu ummadda shaqo u abuuro ayaa ayagii ka shaqaysanaya oo tahriibinaya oo $25,000 qof walba markaa ka qaadanaya oo diyaar ah. Wuxuu u qoray safaaradda ay dalka Switzerland ku leeyihiin magaalada Nairobi, wuxuuna markaasi codsanayaa in dadkan 17-kaad arkaysaan listiga ku jira markaa loo soo saaro fiisayaal oo ay yihiin dad dowladda Soomaaliya markaasi matalaya. Laakiin ma aha dad Soomaaliya matalaya, waa dad dhaqaale laga qaatay. Waxaana idin tusi doonaaba website-ka laftirkiisa ay iska leedahay hay-adda shirkan qabanaysa, nambarka ku jira idin tusi doonaa. 17-kan xataa wuu ka tira badan yihiin dadku. Marka waxaa meesha ka socda waa ganacsi la yaab leh. Haddii aad gasho website-ka hay-addan leedahay, waxaad arki karaysaa dadka dal walba matalayayay yihiin, maxay yihiin magacyadooda, tiradooda imisay tahay, magacyadooda, shaqadooda, waxaayoo dhan ayaa ku jira website-ka ay iska leedahay organizationka shirkani markaasi qabanaya oo sanad walbaba markaasi qabta. Markii aad fiiriso marka dhanka Soomaaliya, waxaad arkaysaa in dad aada u tiro badan markaasi magaca dowladda Soomaaliya la geliyey oo la yiri waa la taliyayaal, halka qaar kale leeyahayna waa dad delegate ah oo Soomaaliya markaasi ka socda. Markii aad magacyada fiiriso dadkan, waxaad arkaysaa Maxamed, Cusmaan, Abuukar, Cumar, Xasan, Xusein. Ma arkaysaan? Ilaa iyo kor markii aad u socotaan, waxaad arkaysaan xataa koox gabdha ah waana xataa la garanaynin waxa ay ka shaqeeyaan iyo dowladda u shaqeeyaan, ayaga iyo wiilashuba, sida Nasro waxaad arkaysaa, Maryan waxaad arkaysaa, dhankan kale Sucaad baa ku jirta, qaybtan kale wiilal baa ku jira ayaguna tiro badan. Ma arkaysaa? Marka daatada ay leedahay organizationkan dadka ku jira waa 22 qof, laakiin 13-kii bishan aan ku jirno ayuu wasiirka wasaaraddani shaqada iyo shaqaalaha markaasi uu u dalbay 17, laakiin qaar kalaa la socda oo dib u socda. Waraaqdan oo baraha bulshada lasoo geliyey ayaa marka fashilisay. Kadibna waxaan bal isku daynay bal inaan website-ka aynu bal fiirino oonu ogaano nambarka inta uu yahay, maadaama shirkii hadda ay maalmo ka dhiman tahay. Xataa waxaa laga yaabaa nambarkan uu sii ziyaado ilaa iyo 50, 40 ay gaaraan baa laga yaabaa, ma garanayno. Xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya qaar ka mid ah ayaa barta Twitterka kusoo baahiyey xogtan iyo sida ay fashil weyn ay markaasi u tahay, waxayna sheegayaan in qofkiiba laga qaadanayo ilaa $25,000. Haddii markaa 22 qof lagu dhufto $25,000, halkaa waxay noqonaysaa ilaa iyo 550,000 oo dollarka Maraykanka ah, haddii markaa xisaab ahaan la isugu dhufto. Marka shir yar oo dhowr maalmood soconaya ayaa waxaa laga sameynaya lacag half a million oo kale ah ayaa markaa laga sameynaya. Ma arkaysaa? Marka waa fadeexad weyn. Waxaa la sheegayaa in dadkan dhalinyarada ah ee markaasi lacagta laga aruursanayo aysan xataa ahayn dad ayagu si individual ah markaa loola macaamilay ama qaab shaksi shaksi ah loola macaamilay, laakiin ayba yihiinba dad markaasi xag madax ka imaanaya, qaar ay mas-uuliyiin soo dirayaan, qaar ay xildhibaano soo dirayaan. Waayo dowladda oo dhan ayaa waxaa ka muuqata in sector walba iyo qayb walba oo ka mid ah ay markaasi waxa noocaan ah ay ka shaqaynayaan. Intii ummadda loo shaqayn lahaa, ummadda laga shaqaysanaya, halkaasay lacagta ku jirtaa. Ayaguna Nairobi iyo Turki ilaa iyo meel walba ayaa la iska jijiifaa. Ma jirto hay-ad iyo wasaarad ay maanta Soomaaliya leedahay oo la oran karayo shaqo dowladeed bay haysaa, ma jirto. Kule anigu ma garanayo, laakiin shaabadii oo boorso yar ku jirta ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalin walba ola safrayaa caalamka. Waxaynu asbuucan hadda aynu ku jirno lasoo bandhigay in madaxweynaha Soomaaliya Uu 3dii sano uu xilka uu joogay uu 110 safar uu markaasi u safray oo dibadda u safray. Waxaana la rumaysan yahay in safaradaasi nambarkooda ugu tirada badan dad noocaan oo kaleeta ah ay markaasi madaxweynaha u raacayeen marka uu dalalka noocaan oo kale uu aadayo. Madaxweynihii baa qaadaya, wasiirkii baa qaadaya, wasaarad walbaa qaadaysa. Marka dadka dhalinyarada ee laleeyahay soo baxa doorashaad gelaysaane iyo dalka difaaca laleeyahay ee mikrofoonada lagala hadlayo waa dad nambarkoodii ugu badnaaba mar hore la tahriibiyey oo dalka laga guray wey. 3dii sano ee hadda lasoo dhaafay oo dalka uu madaxweynaha ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, arrintan tahriibka waxay noqotay arrin soo laabatay. Ayaantii hore uu joogana si weyn ayaa arrintan looga qaylin jiray, laakiin soo laabashadiisa mar kale ayaa waxaa dib loo arkayaa arrimaha noocan oo kaleeta ee mukhalasnimada ah. Waxaynu ogeen sanadii hadda lasoo dhaafay in diblomaasi ka tirsan safaaradda dowladda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Sacuudi Carabiya in markaasi lagu qabtay dalka Ireland, in markaasi lagu qabtay dalka Ireland aynu halkan kusoo gudbinay in asagana markaa loo haystay mukhalasnimo xoog leh iyo dad uu Sacuudi Carabiya intuu ka daadgureeyey uu markaasi geeyey Ireland asagoo magaca dowladda Soomaaliya isticmaalaya. Markii la fiiriyo xoogaha keliya ee publiga intii Xasan joogay arrimaha noocan ay dhacayaan ayaa intaas oo jeer ka tira badan. Inta qarsoon oo aanan ka warqabinina cid soo tira koobi kartaa ma ay jirto. Marka la fiiriyo arrinta noocan oo kaleeta ah waa foolxumo ku qormaysa magaca iyo dadka Soomaaliya, wayna adkaan doontaa in foolxumooyinka noocaasa laga dhaqo magaca dowladnimada Soomaaliya. Aad ayay runtii u adkaan doontaa. Waa rikoorkaaga oo aad dhiiqaynaysa wey. Cid walba oo xataa dib ka timaada oo isku dayda ummadda iyo caalamka inay ka gado Soomaaliya dowladnimo fiican laga hergeliyo, xataa runtii aad ayay u adkaanaysaa. Waayo muddooyinkii aynu dowladnimada aynu la-ayn oo dhan ayaa maalin walba waxaa rikoorka naloo gelinayaa magac xumo iyo foolxumo xoog leh. Ma garanaysa marka magaca Soomaaliya iyo calanka buluuga ah mar dambe caalamka looga gadi karayo, runtii aad bay u adagtaa. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya, intaan dib isaga soo laabanan waxaan idinka tagaysaa nabadgelo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.